Dalka Sweden oo caadi ka ahayd gubista kitaabka Qur-aanka ayaa haatan diiday in kitaabka Qur-aanka waddankeeda lagu gubo. Dowladda Sweden ayaa is-hortaag ku samaysay kooxo xag jir ah oo qorsheynayay in kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubo afaafka hore ee safaaradda Turkiga ee dalkaasi Sweden. Ogolaanshaha la xiriira in kitaabka lagu gubi karo dalkaasi Sweden ayaa waxaa ka dhalatay in Sweden loo diido ka mid noqoshada xulafada NATO, waxaana is-hortaag ku sameeyey dowladda Turkiga oo horey ugu hanjabtay dalkaasi Sweden in ay u diidi doonaan inay ka mid noqdaan xulafada NATO. Sweden ayaa haatan joojisay in dalkeeda lagu gubi karo kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaynay sheegeen inay u baqayaan ammaanka dalkooda iyo weliba in Turkiga is-hortaag ku sameeyey inay ka mid noqdaan xulafada NATO. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah, Sweden dib miyay u fasixi doontaa kadib marka Turkiga uu ogolaado inay ka mid noqdaan xulafada NATO? Shaaciye TV.